رب العالمين، صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الرسول، rasuulow, balliq gaarsii, maa unsila ilayka waxaa lagugu dejiyey, min rabbika Rabbigaa xaggiisa lagaaga dejiyey dadka gaarsii. Wain lam tafcal haddaadan falin sidaa oo aadan gaarsiinin, famaa ballagta risaalatah risaaladii iyo fariintii Alle ma aadan gudbinin. Wallaahu Alle yacsimuka wuu kaa ilaalini, min annaasi dad xaggooda oo waxba kuma yeeli karaan gudbinta risaalada aada gudbinayso. Alle waxay kaaga qaadi karaan ma laha. Ina Allaha Alle laa yahdii ma hanuuniya alqowma dad alkaafiriina gaala ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulow, rasuulkaa loo nidaynayaa, waxyiga Ilaahay gaarsii ee adiga lagugu dejiyey xagga Rabbigaaga lagaaga dejiyey gaarsii dadka. Haddaad ka gaabiso gaarsiinta oo wax ka mid ah aada qariso, risaalada Rabbigaaga dadka ma aadan gaarsiinin. Saasaa nabiga lagu yidhi, wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada Rabbigiisa wuu gaarsiiyey kaamila, ayadoo dhammaystiran. Ruuxa sheegto shay ka mida nabiga inuu qariyey oo wixii lagu soo dejiye ah, qofka isagihii wuu been abuurtay, been weyn iyo iftiruu la imaaday. Rasuulka wax uu qariye ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala baa rasuulka dhiirigelinayaayo wuxuu leeyahay wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa ku xifdinayaa, Ilaahay baa kuu gargaarayaa, Ilaahay baa ku garab taagan oo kuu hiilini, cadowgaagu kaaga hiilini. Wax ku kor saaranna ma laha oo aan gaarsiin ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala Rushdi ma gaarsiinayo oo ma waafajinay ruuxa jidkiisa ka dhumay oo diiday waxaad adiga la imaateed Ilaahay agtiisa kala imaatay. Khuraafaadyo la sheego ayaa jira oo la dhaho Nebiyulaahi Moxamed waxyaalo waxaa jira dadweynahoo dhan uu u sheegin, si gaar ena Sayid Cali uu ugu sheegay, Sayid Calina si gaare wuxuu ugu sheegay Xasanulbisri, Xasanulbisrina mid kale uu sii sheegay, mid kale uu sii sheegay. Sidaasa ijaaze iyo waxyaalo lagu kala qaataa. Sida dariiqooyinka ay ku socon jireenna sidaasay ahayd, waxna kama jiro. Nabiga wax uu qariye ma laha, wax u gaar ahaana ma laha. Sayid Calina wuu caddeeyo, wuxuu yidhi warqaddaas ayuu nabiga ii dhiibay, warqaddaasna diyada iyo arrimaheeda ayaa ku qornaa. Wax nabiga ehlubeedka si gaara uu ugu dardaarmay ma jirin. Risaaladiisa caam bay ahayd, caamkaasuuna dadka ugu wada sheegay, sidaasuuna ku gudbiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac waa kii lahaa allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Saxaabadana ay lahaayeen faqad ballaqta wa adayta ay lahaayeen. War ma idin gaarsiiye? Ilaahay wuu i weydiini doonaaye. Haa nabi Allow, waadna gaarsiisay wixii lagula soo dire, saasay lahaayeen. Wax baa naga maqan ay dhihi lahaayeen saxaabadii ajillada ahaa. Wax ka maqnaa inuu jirin bay ogaayeen. Rasuulkana wax uu la haray ma laha, dadna uma kala soocneen, dad gaar eh wax uu u sheegana oo wixii loo waxyoodaana ma jirin. Yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq gaarsii maa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu dejiyey, min rabbika Rabbigaa xaggiisa lagaaga dejiye, waxyiga lagugu dejiye gaarsii ummadda. Wain lam tafcal haddaadan yeelin sidaa oo aad kala reebto, famaa ballaqta risaalatahu risaaladiisa ma aadan gaarsiinin. Hadduu nabiga shay qariyo, famaa ballaqta risaalatahu baa u taalla. Wallaahu Alla yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Nabiga cabsi dad uu ka cabsanayo darteeda waxba lama qarinayo.
Amaa dadkan wax haddii aad u sheegto dadka gaarsiiso lagu dilaa, wax lagu yeelaa, Ilaahay baa ballanqaadkan u sameeyey, wallaahu yacsimuka min annaasi, saasaa la leeyahay. Aayaddan intay soo degin nabiga waa la ilaalin jiraa la leeyahay, laakiin aayaddan markay soo degtay ilaaladii iska kala tagu dheh nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummadda muslimiinta dadkooda madaxda inay ilaaliyaan oo waxgalka oo afkaarta wanaagsan iyo arrimaha wanaagsan iyo xikmadaha iyo xambaarsan arrimahaasi inay ilaashadaan oo si gaara u waardiyeeyaan waa iska bannaan tahay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan intay soo degtay waardiye uma u baahanin, wuuna iska kala diray. Qul waxaad dhahdaa yaa ahla alkitaabi wallaahu allah yacsimuka kaa ilaalini min annaasi, in allaha alle laa yahdii ma hanuuninay alqowma alkaafiriina dad gaala ah. Qul waxaad dhahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, dadkii kitaabka lagu dejiyow, lastum calaa shayin, wax diin ahood haysataan ma laha ood ku dul sugantihiin, xataa tuqiimuu tawraata waalinjiila, ilaa towraat iyo injiil aad ku toosnaataan, iyo wamaa unzila ilaykum min rabbikum, kii laidinku soo dejiyo xagga rabbigiina laydinkaga dejiyey. Walayasiidanna wuu u kordhini kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mid e maa unzila ilayka, qur'aanka lagugu soo dejiyey, min rabbika lagaaga dejiyey, duqyaanan qooq iyo wa kufran gaalnimo. Falaa ta'saa tiiraanyoonin cala alqowmi alkaafiriina, qoom gaalaa korkooda u tiiraanyoonin. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay, wuxuu u nidaynayaa ahlu kitaabkii. Ahlu kitaabow waxaa leeyahay, waa yuhuud iyo nasaare, inakum lastum calaa xadin min addiini, wax yar oo diin eh xataa ma haysataan, shay yaa la dhehe, calaa shayin xataa tuqiimu tawraata, ilaa aad towraat kitaabkii ahaa u laabataan, iyo injiil iyo qur'aankan laydiin soo dejiyey Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ilaa aad raacdaan oo aad ku toosnaataan oo aad ku dhaqantaan. Ummadna waxay wax ku noqotaa oy akhlaaq ku yeelataa oy taraqi iyo kor u socod oogu heshaa markay kitaabkeeda iyo diinteeda ay marjac ka dhigato ay ku laabato. Wala yaziidanna kaiira minhu maa unzila ilayka min rabbika duqyaana wa kufra. Kitaabkan adi lagugu soo dejiyey wuxuu u siyaadinayaa qooq iyo kibir iyo gaalnimaa la leeyahay. Kitaabka iimaan iyo nuuruu dadka u siyaadiyaaye, laakiin kitaabka haddii lagu caasiyo, caasintaa lagu caasiyo darteeda dembi baa kuu siyaadayaa, dembi iyo ismiyaad ka qaadaysaa ee faa'iide kuuma kordhayso cisyaankaa aad ku caasisay awgii. Nabiyulaahi Moxamed waxaa la leeyahay falaa ta'sa cala alqowmi alkaafiriin, dad gaaloobay waxbaha u murgin, beeninta ay ku beeniyeen iyo waxbaha ka murgin, iska daa, dhib ma lehe. Qul waxaad dhahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkii lagu dejiyo, lastum ma tihin calaa shayin, shay diin ah kuwa ku dul sugan, xataa tuqiimu tawraata waalinjiila, ilaa towraat aad ka toosisaan ood ku toostaan, iyo walinjiila injiil, iyo wamaa qur'aankii unsila la dejiyey ilaykum idinka xaggiina, min rabbikumna laydinkaga dejiyey. Walayaziidanna wuxuu ziyaadini kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mid eh maa unzila ilayka min rabbika, xagga rabbigaaga kan lagaaga dejiyey, duqyaanan wa kufraa, qooq iyo kibir iyo gaalnimo. Falaa ta'sa ha u tiiraanyoonin, ha u murgin cala alqowmi alkaafiriina, qolo gaala ah korkooda. Ina aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey waa mu'miniintee, waaladiina haaduu, kuwa yahuudiyoobay waa alyahuud, wasaabi'uuna, qolo fidradoodii iskaga taagan, iyo wanasaara, qolada magaca la baxay. Man ruuxa aamana rumeeyo billaahi alle walyowmi alaakhiri wa camila camal falo saalixan camalan saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, korkooda ma ahaanin cabsi, kuwa tiiraanyoodana ma ayna ahaanin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkaas ina aladiina aamanuu lagu magacaabay wahum lmuslimuun, waa dadkaa muslimiinta ahe, iyo yahuudda waladiina haaduu laga cabire, wasaabi'uuna, saabi'uun waxaa la dhahaa qowmun baaquuna calaa fitratihim, qolo waxaa weeye fitradoodii ay ku dhasheen baaqi iskaaga eh, diin loo qirana aan lahayn oo ay raacaan, saabi'uun baa la dhahaa. Iyo qolada nasaar la dhaho oo qoladii atbaacu masiix, atbaaculmasiix, qoladaas dhammaan isku wada dare.
Ilaahay wuxuu leeyahay dadka iima kala aha, ani cid qaraabo gaar iile eh ma jirto, ee waxaad ku kala duwantihiin oo bes ah ciddii idinka idinka mid ahoo Ilaahay rumayso iimaan kaamil ah oo Nebiyullaahi Maxamed rumayso iyo waxa uu la yimid maalinka yowmul aakhare la dhaho iyo waxa dhexyaalana rumeeyo, adduunka intuu joogana camal saalix a sameeyo, shiddada qiyaamaha kama cabsanayo qofkaa, mana tiiraanyoonayo calaa maa tarakuuhu waraa'ahum fi dunyaa, adduun waxay ooga tageenna uma tiiraanyoonayeen. Iimaan saxiix ah iyo camal saalix ah lagaa helo. Adi midibkaa doonta lahaw, dunida meeshaad joogta kaga noolaaw, dabaqadaa doonta ku jir, nooca doonta ahaw, Allah wuxuu kaa fiirsanayaa iimaan saxiix ah iyo camal saalix. Intaa haddaad hesho, maalinta qiyaamaha ee maalinta yowmul aakhara la dhaho, maalinkaa oo dadka oo idil ay wada qaawan yihiin, maalinkaasoo dadka ay wada baahan yihiin, oo qoraxda hal meel loo keeni doono, oo qof walba dembigiisa intuu dhannaa dhididkiisa uu gaari doono, oo in yar oo harka Ilaahay harsani ma ogiye inta badan qoraxdaa ay leefi doonto, maalinkaase wax cabsi ee korkooda ma ahaanin. Maxay wataan oo ku badbaadeen? Aliimaanu asaxiixu waalcamalu saalix, labadaasay wataan. Yaa tahay lama dhahay, jinsiyadeed aheed iyo dhalashadeed haysatay iyo baasaboorkeed wadatay iyo waxaa lama dhahay, labadaa unbaa laga fiirinaa bis. Ina aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, waladiina haajar, waladiina haaduu, kuwa yahuudoobay, iyo wasaabi'uuna, kuwa saabi'iin la dhaho, iyo wanasaara, nasaar, man ruuxa aamana rumeeyo, ruuxuu dooni ha ahaadee, billaahi Alle rumeeyo, iimaan kaamil ena rumeeyo, Nabi Muxamedna rumeeyo. Ilaahayba mar haddaad rumaysa, Nabi Muxamedna waa inaad rumaysaa, waxa uu nabiga la yimidee waxyiga ena waa inaad rumaysaa, walyowmi alaakhiri, maalinka yowmulaakhira la dhaho waa inaad rumayso, wa camila saalixan, camal wanaagsanna adduunka ku qabto, falaa khawfun, cabsi, calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum kuwaasi ma ahaanin, ayagaa ma ahaanin, yaxzanuuna kuwa tiiraanyooni oo murgi waxay ka tageenna uma tiiraanyoonayeen. Laqad akhadnaa, waan qaadnay, miihaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii adka, wa arsalnaa, waan u dirnay, ilayhim xaggooda, rusulan, rusul baan u dirnay, kulamaa jaa'ahum, mar walba uu u yimaado, rasuulun rasuul, bimaa uu oola imaado wax laa tahwaa anfusuhum, naftooda ay doonaynin oo jeclaanin, fariiqan qayb kadabuu, way beeniyeen, wa fariiqan qaybna yaqtuluuna, way dileen. Waxasibuu, waxay u malaynayaan, anlaa takuuna fitna, fitan iyo dhib iyo cadaab iyo inayba jirayninba hadday macsiyo la imaadaan. Facamuu, way indhabeeleen, wasammuu, way dhigabeeleen. Uma taaba allaahu, Allah ka toobad aqbalay, calayhim korkooda. Uma camuu, way indhabeeleen, wasammuu, way dhigabeeleen, kaiirun, in badan oo minhum ayaga ka mid eh. Wallaahu Alle basiirun, wuu arkaa, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan. Qoladii reer Bani Israa'iil buu Ilaahay in badan nooga sheekaynayaa. Allah wuxuu leeyahay qoladaa ballankoodii adkaa baan ka qaadnay, oo ahaa kitaabka Towreed inay ku dhaqmaan bisamci wadaaca, rusushoodana ay raacaan. Rusul fara badan baan ka dhex dirnay oo iyaga dhexdooda aan u dirnay. Ballankii way buriyeen, mid Ilaahay maaragtay ay la galeen iyo mid rasuulka ay la galeenba. Hawadooda iyo naftooda waxay jeceshay raaceen. Mar walba oo rasuul uu u imaado oo uu oola imaado wax naftooda ayna rabin, gaalnimay ku laabanayeen. Qayb rususha ka mid ana way beeninayeen, qayb ka mid ana way laynayeen. Dhaqankoodaa sidaa ahaa, hawadoodaasay raacayeen. Waxyigaa soo degay iyo rasuulka wuxuu la imaaday iyo rabitaankooda ay isgarab dhigayaan. Rabitaankooda wixii waafaqana way qaadanayaan, waxaan rabitaankoodaas iyo doonitaankooda aan waafaqinna way garab marayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxasibuu anlaa takuuna fitna. Waxay u maleeyeen qoladaa cusaadee Ilaahay inuu cadaabku qabanaynin, inuuna abaalmarinaynin bay u maleeyeen. Anlaa takuuna fitna, takuunu qiro kala dhihina waa jirtaa, anlaa takuunu fitna qiro dhihi baa jirta. Facamuu wasammuu. Camuu macnaheeda waxaa weeyaan qoladaas way indhabeeleen, hanuunkii bay ka indhabeeleen oo hanuun ma arkaayiin, way dhagabeeleen, xaqa ma maqlaayiin, kuma intifaacayiin. Ilaahay baa baaskiisa ku soo dejiyey. Markaa kadib bay toobad keeneen, Ilaahay toobadii wuu ka aqbalay. Toobadii markii laga aqbalay may ku toosnaadaan? Uma camuu wasammuu, haddana kadib bay indhabeeleenoo ay dhagabeeleen in badanoo ayaga ka mid eh. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala wuu arkaa biacmaalihim khayrahaa wa sharahaa, Acmaasha ay qabanayaan buu arkaa, khayrkeeda, tan khayrka ee camalka acmaashooda khayrka ee iyo teeda sharteeba Ilaahay wuu arkaa. Wasayujaaziihim calayha, acmaasha ay qabanayaanuna yuu ku abaalmarin doonaa. Soo laalaabadkan dhaqanka reer Bani Israa'iil baa ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay facamuu wasammuu uma camuu wasammuu, waa la soo celceliyey. Mar baa ayagoo la gumaysanaya oo cadowgii Fircoon ahaa gacanta uu ku haayo yuu Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay ka badbaadiyena dibi bay Ilaah ka dhigteen. Bal fiiri meesha u kaceen. Cadowgoodii baa la halaagay ayagoo arkaayiin, ayagana waa la badbaadiyey, badda ayaa la dhexmariyo, jidad engegan looga sameeyey, haddana dibi bay Ilaah ka dhigteen. Way toobad keeneen. Mar kale baa qoladii nuqabada aheed Nabiyullaahi Muuse ay raaceen. Markaasaa waxay dhaheen: "Arina Allaaha jahra," Ilaahay si toos ee noo tus, Ilaahay ma aragne. Saaciqaa qabatay. Haddana waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cafiyey. Waka way soo noqnoqoni mar walbaba cisyaankooda way ka soo laabanayaan, haddana way ku noqonayaan, way ka soo laabanayaan, way ku noqonayaan. Marka cid walba oo sidaa noqotana waciidkan wuu u yaallaa inay wada indhabeelaan oo ay dhagabeelaan. Ilaahayna wuu arkayo qof walba wuxuu samaynayo iyo qowmiyad walba waxay ku dhaqmi, Ilahay wuu arkaa. Laqad akhadnaa, waan qaadnay, miihaaqa banii Israa'iila, owlaaddii Yacquub, reer Bani Israa'iil ballankoodii adka. Wa arsalnaa, waan dirnay, ilayhim xaggooda, rusulan, rusul baan u dirnay. Kulamaa jaa'ahum, mar walba uu u yimaado, rasuulun rasuul, bimaa uu oola imaado, laa tahwaa anfusuhum, naftooda ayna doonaynin, fariiqan qayb kadabuu, rususha qayb ka mida way beeniyeen, wa fariiqan qaybna yaqtuluuna, way laayeen, way dileen. Waxasibuu, waxay u maleeyeen, anlaa takuuna fitnatun, fitan iyo cadaab iyo inayna jiraynin qabasho Alle. Facamuu, way indhabeeleen, xaqa ma arkayaan. Wasamuu, way dhagabeeleen, wax xaqahoy maqlayaan male. Uma taaba Allaahu calayhim, Allah ka toobad aqbalay. Uma camuu, way indhabeeleen, wasamuu, way dhagabeeleen, kaiirun, in badan oo minhum ayaga ka mid eh. Wallaahu Alle basiirun, wuu arkaa, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan. Laqad kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi, ina Allaaha Alle huwa almasiixu bnu Maryama, waaba Masiixa ina Maryama ah, yaaba Ilaahayba. Wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi, way kala dheer yihiine, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudullaaha, Alla caabuda, Rabbii, Rabbigayga ahaa, wa rabbakum, idinka Rabbigiinna ahaa. Innahu man yushrik billaahi, Alla ruuxa la wadaajiyo cid kale cibaadadiisa, faqad xarama Allaahu, Alla wuu ka xarimay, calayhi korkiisa aljannata, wama'waahu, hoygiisana annaaru, naar weeye. Wamaa lidaalimiina, daalimiin uma sugnaanin, min ansaarin, cid u hiiliso. Laqad kafara aladiina qaaluu, kuwii way gaaloobeen yidhi, ina Allaha haaliu halaaثatin, saddex midka saddexeeye. Wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, hal ilaah mooye. Wain lam yantahuu, haddayna ka reebtoomin, camaa yaquuluuna, waxay ku qowlayaan, layamasanna aladiina kafaruu, kuwii waxaa taabani doonaa gaaloobe oo minhum ayaga ka mid eh, cadaabun, cadaab baa taabani doonaa, cadaabka oo aliimun, xanuun kulul. Afalaa yatuubuuna ila Allaahi, Ilaahay may iskaga toobad keenaan, wayastakfiruunahu, dembi dhaaf may weydiistaan oo dembi dhaaf ay ka dalbaan? Wallaahu Alle kafuurun, Alla dembiga dhaafoo, raxiimu, naxariisto weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhaaranayaa. Laqad ayaa la yidhi. Laqad laamka waa laamu qasam, qadna waxaa waaye xarfu taxqiiq waaye, dhab weeye inaan dhaartee. Kafara aladiina qaaluu, Ilaahay wuxuu leeyahay waan dhaartay, qoladii way gaaloobeen yidhi, ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Dhiiranaantooda fiiri, waxay dhaheen Ilaah waxaa weeyaane Masiix ibnu Maryam, Maryamo wiilkeeda ahaa. Maqaaladaas taa ahay ku gaaloobeen qolada. Allah wuxuu ka warramay Masiix oo Ciise ah reer Bani Israa'iil markuu uu khudbaynay, ilaahan ama uu dhihin, ilaah iga dhigtana ma uu dhihin. Muxuu yidhi markuu khudbaynay? Wuxuu yidhi: Ilaahay keligii caabuda, cibaadadiisana cid ha la wadaajinina, aniga iyo idinkaba asaga ayaa macbuudkeenna ah. Ruuxa Ilaahay caabuda, Ilaahay cibaadadiisana cid kale la wadaajiyaa, Ilaahay jannuu ka xarimo qofka, wuxuuna ka yeelayaa meesha uu ku sugnaanaya naar. Naasir ka badbaadiya naartaasna ma laha. Masiixa waa ilaah ay leeyihiin yaa wuxuu leeyahay ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Asaga hadduu Ilaahay oo muu Ilaahay caabuda dhihi lahaa? Asaga hadduuba Ilaahay hoosay sheegayiin, Ma ilaah caabuduu dhihi lahaa. Reer Bani Israa'iilkan hadda waa ilaah Ciise leh, qeyb ka mid ahe qolada Nasaar. Nabiyullaahi Ciise qowlkiisii way hilmaameen. Uu ugu khudbeeyey oo ahaa: "Yaa banii Israa'iil acbudullaaha rabbii wa rabbakum." Uu dheefin, idinkana asagaa rabbi idiin, anigana asagaa rabbi ii uu leey. Waana ilaah isqabadsii, ilaah weyna way leeyihin. Asagaa walahay rabbigayga iyo rabbigiina waaye, ayagana waxay leeyihin waa ilaah, wax isla maaha. Inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ruuxa cibaado Ilaahay uu lahaa cid kale ka siiyo oon ka toobadkeeninoo god la galo, Ilaahay jannuu ka xarime, ma'wigiisa iyo meeshuu ku hoyanayana waa naar, naar buu ka dhigay. Daalimiintaas dulmiga sameeyey, dulmi waxaa u weyn shirkiye, cid u gargaarto, u hiiliso, cadaabkaa ka badbaadiso ma helayin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaaثatin. Waxaa gaaloobay qolada dhehe Ilaahay saddex midkoodoo waay. Waa siday Nasaar dhehayso, waa saddex midkoodoo, alabu, alibnu, ruuxu lqudus, saddexdaa way leeyihiin. Guudna hal ilaahay isku yihiin, gaar ahaanna saddex ilaahay sii kala noqonayeen. Waxaan islaheen yay sheegayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay way gaaloobeen. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Miimkaa kor saaran waa joogsigii waajibka ahaa, waqfigii waajibka ahaa, ma dhaafinaysid. Ina Allaha haaliu halaaa bes waad ku joogsani. Wamaa min ilaahin aad ka sii bilaabi, laakiin iskuma qabanaysid, lama ogolo. Allah wuxuu leeyahay: wain lam yantahuu camaa yaquuluuna, waxa ay ku qowlayaan haddayna ka reebtoomin, layamasanna aladiina kafaruu cadaabun. Way adag tahay markii ficilka saa loo adkeeye, laba goor ay culimmada ku celin jireen. Wuu taabani oo uu taabani, cadaabun baa taabani, cadaabka oo aliimun, xanuun kulul. Allah subxaanahu wa tacaala towbada cid walbuu u bandhigay. Gaalka gaal ugu weyn hadduu marba soo ashahaatuu soo laabto, hadda unbaa loo bilaabay maalintaa uu towxiidsade. Gaalaad ahaan jirta iyo waxaanaad soo marta iyo waxaanaad bi'isa iyo midna lama dhahay. Qoladii dhaheen Ilaahay saddex ilaah waay, ilaaha ilmo dhala dhahe, Ilaahay wuxuu leeyahy: afalaa yatuubuuna? Hadday ka toobad keenaan, Ilahay wuu ka aqbalay, naxariistiisa fiiri. Marba hadday heerkaa gaareen, toobana lagama aqbala Ilaahay ma dhihin. Afalaa yatuubuuna ila Allaahi wayastakfiruunahu? War Ilaahay dembi dhaaf may weydiistaan? Idan qof walba waxaad ogaataa, dembi walba oo aad gasho, si kasta wuu weynaadee, Ilaahay cafwigiisaa ka weyn. Waxaa un lagaa rabaa towba nasuuxa inaad la imaato, towba shuruudeedii oofsatay, towba qalbiga ka soo go'day, dhabkaa ah in lagaa helo. Dembi walba oo aad gashay haddaad ka soo laabato, Ilaahay wuu kaa toobad aqbalayaa. Saas. Laqad kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi: ina Allaha alle huwa almasiixu bnu Maryama, Masiixa ina Maryam ah weeye ilaahba, cid kaloo ilaah eba ma laha. Wa qaala almasiixu, Masiix wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, icbudullaaha, alla caabuda, rabbii, rabbigayga ahaa, wa rabbakum, idinka rabbigiina ahaa. Innahu man yushrik billaahi, cidda Ilaahay la wadaajiso cibaadadiisa keyrkiis, faqad xarama Allaahu, alla wuu ka xarimay, calayhi, mankaa korkii, aljannata, jannuu ka xarimay, wa ma'waahu, hoygiisana annaaru, naar buu ka yeelay, hoygiisa waa naar. Wamaa lilaalimiina, aalimiin uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u hiiliyo. Laqad kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi: ina Allaha alle haaliu halaaثatin, saddex midka saddexeeye waaye, saddex yuu mid ka yahay. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, hal ilaah oo keli a mooye. Wain lam yantahuu, hadday ka reebtoonaanin, camaa yaquuluuna, waxa ay ku qowlayaan, layamasanna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaa taabani oo minhum ayaga ka mid eh cadaabun, cadaab ayaa taabani, cadaabka oo aliimun, xanuun kulul. Afalaa yatuubuuna ila Allaahi, Ilaahay ma iskaga towbad keenaan oy usoo laabtaan? Wayastakfiruunahu, dembi dhaaf may ka dalbaan? Wallaahu alle kafuurun, alle dembiga dhaafo, raxiimu, naxariista weeye. Malmasiixu, Masiix ma ahaanin, Ciise ma ahaanin, ibnu Maryama, ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusulu, waa un rasuul hortiisana rusul ay dhinteen oy tageen. Wa ummuhu, hooyadiisana sidiiqa, darajadeeda waa sidiiqa ee ma gaarsiisna nabinima, ilaahna ma aha.
Kaana Muuse, Ciise iyo hooyadiisa labadaba waxay ahaayeen ya'kulaani acaama, raashin kuba cuno, bini aadamka oo kale unbay ahaayeen. Undur fiiri kayfa nubayinu lahum laayaati, sida aan ugu caddaynayno aayadaha. Uma andur fiiri annaa yu'fakuuna, sida loo dabagedini. Qul waxaad dhahdaa: atacbuduuna, ma caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokadii, maa laa yamliku lakum daran walaa nafca, wax aan idiin hananaynin dhib iyo dheef midna. Wallaahu alle huwa alle assamiicu, alla wax walba maqlo, alcaliimu, wax walba og weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ciise ma ahaanin ina Maryam ahaa, waa un rasuul, rasuul ka horreyse ayaa tagtay. Hooyadiisana waa sidiiqa, darajada waxaa waye nabinimada ku xigto sidiiq, darajadii Abubakar uu joogo weeyaan, sidiiqa weeyaan hooyadii. Bacdi baa waxay qabaan culummada Ibnu Xasam oo kale, Maryama iyo Ciise, maarata Nabiyullaahi Ciise hooyadii, Nabiyullaahi Muuse hooyadii inay yihiin ambiya. Aayaddana caddaynaysaa oo Ilaahay wuxuu leeyahay sidiiqay ahayd, nabinimo ma ay gaarsiisneen. Saasoo kale waxaa jira nabiyaashu Ilaahay soo diraay, rususha uu Ilaahay soo diraay waxay wada ahaayeen dhammaan rag, ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Waxaa kalooy ahaayeen reer magaal. Rag waxaa looga dhigay ragga iyo dumarka isku mid maaha. Ragga iyo dumarka raggaa ka ad adag, ragga ayaa ka dulqaad badan, ragga ayaa ka adkeysi badan. Gabar rasuul ee Ilaahay weli ma dirin, rag buu ka dhigi jiray. Ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Labo, Ilaahay wuxuu ka dhex diri jiray dadka reer magaalka eh. Qofka reer magaalka eh waa iska bulshaawi, dadkana wuu fahmi dhaqankooda, si loola hadlana wuu garanay, saasuu ka dhigi jiray. Min ahli lquraa, Suuratu Yuusuf dhammaadkeeda, min ahli lquraa, dadka magaalooyinka deganaa laga diri jire, ahlu baadiyaha lagama diri jirin. Taasoo macnaha keenayso qofkaa reemiyiga macnaha inuu dadkii macnaha uu dadkii gaarsiini waayo, sida la rabo uula dhaqmi waayo. Min ahli lqura ayaa laga diri jiray. Aayad kale waxay leedahay bilisaani qowmihi baa lala diri jiray, luuqadda ay ku hadlayaan ayaga. Saddexdaasaa markuu shardi inuu rag yahay, inuu reer magaal yahay, luuqadda qoomkaas inuu ku hadlayo, saddexdaas, ilaa bilisaani qowmihi, saasuu yahay. Marka gabar rasuul ee ma dirin Allah subxaanahu wa tacaala. Maryamadan Ciise dhashana wuu la hadlay malag oo markaa wiilkan maarata waa kii lahaa liahaba laki qulaaman zakiya, wuu la hadle. La hadlistaas ma aha waxyi inuu u keenay ma aha. Muuse hooyadiisana waa lala hadle ee sanduuqu samee, sanduuqa ku rid, sanduuqana badda ku rid, waa kii la lahaa. Waxyi ilhaamaa la lahaa. Marka nabi ma ayna ahayn. Kaanaa ya'kulaani dacaama, waxaa weeyaan bini aadankoo kale ay ahaayeen, way baahanayeen, way oomaayeen, wax biyay cabbaayeen, sharaab bay cabbaayeen, cunay cunaayeen. Haddii Ilaah wax u baahanaya intee lagu arko oo cuno rabo? Ma jiro. Undur kayfa nubayinu lahum laayaat, aayadaha sidaan ugu caddaynayno fiiri. Uma andur annaa yu'fakuun. Qul atacbuduuna min duuni illah. Allah wuxuu leeyahay gaaladaas waxaad ku dhahdaa, Nebi Maxamedow, Ilaahay keyrkiisa maad la caabudaysiin oo Ilaahay cibaadadiisa aad wax ka siinaysaan, cid aan durna keeni karin, nafcina soo jiidi karin? Ciisaaba ka mid ahay. Ciise muxuu idin qaban karaa hadda? Nabiyullaahi Ciise, qolada Nasaaray, waa ilaah baad leedihiine, ma dhib buu idinka reebi karaa? Ma dheef buu idin soo jiidi karaa? Maya. Wax walba oo cid kale ena Nabiyullaahi oo Ciise oo nabiyada Ilaahay ka mid oo rusushi ka mid eh, ululcasmi ka mid eh, haddii saa la dhehe, cid ka sokeysana ayadana waxba ma qabani karto. Owliyana waxaa la dhahaa cid walbo Ilaahay rumayso oo dhaqan wanaagsan leh, xataa hadday nool yihiin. Annaga hadda dad nool owliye maba u naqaanaba. Owliyaba haddii loo dadka dhigtood waxaa ku dhici qof dhinte un in lagu wado oo qabri ku jiro oo qabrigiisana faynuus laga dulshido oo nooca ah un inuu yaho. Owliye waxaa la lahaa dadka Ilaahay rumeeyey, iimaanka fiican leh, camalka saalixa leh, Ilaahay ku xiran, qofkaasaa owliye la dhahaa. Owliyadaa Ilaahayna intay nool yihiin waxaad leedahay ii alla bari, ii ducee baad dhihi kartaa, arrin bannaan. Hadday dhintaan laakiin adaa u ducayniba, adigaa u ducayniyo, adigaaba Ilaahu u naxariiso, Ilaahu badbaadi, adigaaba dhehaysaaba.
Allah wuxuu leeyahay: afatacbuduuna, qul atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafca. Wax aan dur iyo nafci keeni karin oo badan maxaa la daba ordaa in badan? Ilahay ha laga cabso. Wallaahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay asagaa addaar annaafic asagaa ah. Ilaahay ku xirnaw, baahidaada Alle u sheego, cid kale Ilaahay aan ahayn waxba ha u sheeganin. Malmasiixu, Ciise ma ahaanin, ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa, ilaa rasuulun, rasuul mooye. Qad khalad, ay tagtay, min qablihi, hortiisa, arusulu, rusul ay tagtay. Wa ummuhu, hooyadiisana, sidiiqatun, sidiiqad weeye. Kaanaa, waxay ahaayeen labadoodaba, ya'kulaani dacaama, raashin kuba cuna sida bini aadanka oo kale, bini aadan unbay ahaayeen. Undur, fiiri, ilaahya ma ay aheen. Undur, eeg, kayfa, sida, nubayinu, aan u caddaynayno, lahum, ayaga aan ugu caddaynayno, alaayaati, aayaadka. Uma andur, fiiri, annaa yuufakuuna, sida loo dabagediyey. Qul, waxaad dhahdaa gaaladaa aad ku dhahdaa, Nabi Maxamedow: atacbuduuna, ma caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokadii, maa, wax, laa yamliku, aanan hananaynin, lakum, idinkaan idiin hananaynin, daran, dhib, walaa nafcan, dhib celintiisana aan keen karin, jalbu nafcina aan keeni karin. Wallaahu alle huwa alle asamiicu, alla samiica weeyaan, wuxuu maqlaa liaqwaali cibaadihi, alcaliimu biaxwaalihim, xaaladaheenna hadda Ilahay wuu ogyahay qof walba xaaladiisa. Qul, waxaad dhahdaa, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiyo, laa taqluu fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, hayra alxaqi, waxaanan xaq ahayn. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, qola hawadood, qad dalluu, dhume, min qablu, horaan, wa adalluu, way dhumiyeen, kaiiran, in badan, wadalluu, way dhumeen, can sawaa'i sabiili, jidkii toosna. Allah wuxuu leeyahay, Nabiyulaahi Maxamedow, nasaar waxaad ku dhahdaa: xaqa ha gudbina, waxa aad ictiqaadsan tihiin oo arrinka Masiix ku saabsan xaqa ha tilaabina. Nebiyullaahi Ciise waa addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, waa kelimadii Alle. Sidaa dhaha, intaa ku ekaada. Haddaad dhahdiin waa ilaah, haddaad dhahdiin waa wiil ilaah, waad xadgudubteen, xadgudubka daaya. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin, qolaha raacina, hawadooda ha raacina, qad dalluu, dhumay, min qablu, horaan, qolo mar hore dhume ha raacina. Wa adalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Qoladaas waxay dhumiyeen in badan oo dadka ka mid ah, waxay ka baxeen can ariiqi alistiqaamati ilaa ariiqi alghawaayati waaldalaal, dhinaca baadinimaday u gudbeen. Qul, waxaad dhahdaa, yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiyow, laa taqluu fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, hayra alxaqi, waxaanan xaq ahayn. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, qola hawadooda ha raacina, qad dalluu, dhumay, min qablu, horaan, wa adalluu, way dhumiyeen, kaiiran, in badan, wadalluu, way dhumeen, can sawaa'i sabiili, jidkii toosnaa bay ka dhumeen. Lucina aladiina, kuwii waa la lacnaday, kafaruu, gaaloobay, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkiisa lagu lacnaday, wa Ciisa, calaa lisaani Ciisa, Ciise carabkiisa lagu lacnaday, ibni Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Daalika arrinkaasina xaasilun bimaa, daalika arrinkaa, bimaa casow, cisyaankii ay la imaadeen sababtiisa weeye. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudbo. Kaanuu, waxay ahaayeen, laa yatanaahuuna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, munkar, facaluuhu, ay samaynayaan. Labi'sa, alla xumaa, maa kaanuu yafcaluun, waxay ahaadeen kuwa sameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa qoladaas reer Bani Israa'iil. Naxariistii Ilaahay baa laga dheereeyey kuwaa gaaloobay ee reer Bani Israa'iil, waxaana looga dheereeyey kitaabkii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Daawuud, waa Zabuure, iyo kitaabkii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Ciise, waa Injiile, bisababi cisyaanihim waictidaa'ihim calaa xurumaat illah, xurumaadkii Alle ayay ku xadgudbeen, saasaa loo lacnaday. Allah wuxuu leeyahay: kaanuu laa yatanaahuun. Yuhuud waxay ahaayeen macaasida ay la jahri jireen, raadina way iskaga ahaayeen, barkood barka kale kama reebi jirin, munkarka noocuu dooni ha noqdee way samayn jireen, afcaashooda xumeed bay ahayd, wax badanna way qarini jireen. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Saa darteeda waxay ku muteen in naxariista Ilaahay laga dheereeyo. Idan cid allaale ciddii culummadooda iyo waxgaradkooda xumaanta ay ka reebi waysana, waddadana iyadana maraysaa. Waxaa loo baahan yahay cid walba oo wax garani xumaanta inay ka hadasho, macruufka inay farto, munkarka inay reebto. Xataa haddii dembiga adi aad kula jirto, laguma diidana inaad dhahdo: "War, waxaan aan ku dhex jirno nagadaaya, waa wax xune."
Qabyaalad baan ku dhex jirnaa, qabyaaladda naga daaya. War nin muslimna dhiiggiisa waa xaaraane, in qabiilnimo loo dilo waa arrin xune, naga daaya. War xan weeye waxaan aan hayne, naga daaya xantan. War xaaraan baan cun haynaa, naga daaya. Adoo ku dhex jirto waad ku dhex jirtaa laguma dhahay adi laftaadi. Qoladan hadda waxaa la leeyahay, Allah wuxuu leeyahay can munkarin facaluuhu, munkar ay samaynaayeen iskama ay reebaynin. Lucina waa la lacnaday aladiina kafaruu, kuwii gaaloobo min bani Israa'iila ka ahaaday, calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud kitaabkiisii baa lagu lacnaday, wa Ciisa, Ciise lisaankiisii baa lagu lacnaday, ibni Maryama. Dalika bimaa casow, caasintii ay caasiyeen weeye. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna, kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahuuna, kuwa aan iska reebin can munkarin, xumaan facaluuhu ay samaynayaan. Qof walbaba wuxuu arkaba wuxuu dhahaa, ani maxaa waxaa la iigu raacana? Nin waxaad arkaysaa wuxuu doonay samaynaya, kii kale arkoo wanaagsanaa wuxuu dhihi, aniga in la ii soo raacdaan ka yaabi, hadhow ree hebel wayaa la idhihi, hadhow daa'ife hebel wayaa la idhihi, kanaa la idhihi, xumaantii ma qabanay, waddadan unbaad mari adigana. Arrintaa marka looma baahno. Xalay waxaan soo maraynay dadku Ilaahay ammaane, laa yaqaafuuna lawmata laa'imin, cid la dagaasha dagaalkeeda dheg birig umay siinayn, cid eedaysa eedeynteeda kamay cabsanaynin, cid la muranta murankeeda kamay cabsanaynin. Muran baadil leh iyo laqwi meelaha laga dhadhehe waxaasoo kale laguma dhegaysto. Wixii xaqa ah toosaa loo ataagaa. Taraa waad arkaysaa kaiiran in badanoo minhum ayaga ka mid yatawallowna aladiina kafaruu. Cashirka xaluu daba socdaa cashir qoladii gaalowda bay ka weli dhiganayaan. Labisa waxaa xumaaday maa qadamat lahum anfusuhum, naftood waxay u hormarisay, an sakida allaahu calayhim, Ilaah inuu u carooday u hormarisay. Wa fi lcadaabi wahum ayaga khaaliduuna, way ku waarayaan fi lcadaabi cadaab. Walow kaanuu yu'minuuna, hadday ahaan lahaayeen kuwa rumeeyey billaahi alle iyo wanabiyi nabiga iyo wamaa kii unzila la dejiyey ilayhi nabiga lagu dejiyey, ma ittakhaduuhum wliyaaa, gaalo owliye kama ay dhigteen iyo gacal, walaakin kaiiran in badanoo minhum ayaga ka mid ee faasiquuna, kuwa daacada alle ka baxa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay in badan oo yahuud ah waxaad arkaysaa mushrikiintay waxay leeyihiin gacal iyo xariir bay la leeyihiin. Camalkooda ayaa xumaada oo muwaalaadka ah, Ilaahay caradiisuuna sababay, cadaab inay ku waaraan maalinta qiyaamuuna sababay. Ilaahay naga badbaadiyey. Marka waxa Ilaahay caradiisa kugu keenaaya, cadaab inaad ku waarto kugu keenaaya, waa gaalada oo aad gacal ka dhigato, gaaladood isxijisiiso, gaaladood difaacdoo dabada la gasho. Sidaa darteed Allah wuxuu leeyahay taraa kaiira minhum yatawallowna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhida allaahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Labada arrin oo culculusaa kugu dhici haddaad gaalo gacal ka dhigato. Midda koowaad maxay tahay? Caro Ilaahay inay kugu dhacdo. Labo, cadaab inaad ku waarto haddaadan ka toobadkeenin weeye. Walow kaanuu yu'minuuna billaah. Allah wuxuu leeyahay qoladaas mushrikiinta iyo gaalada ansaarta u noqday oo garab istaagay, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, nabiga Moxamed ay rumayn lahaayeen, kitaabkaa lagu soo dejiyey ay rumayn lahaayeen oo qir lahaayeen Alqur'aan alkariim, taasaa keentee. Haddayna taas hadday saa yeel lahaayeen, ma ittakhaduuhum awliyaa, gaalaba gacalka ma ay dhigteen. Walaakina kaiira minhum khaarijuuna can daacati illaahi wa rasuulih. Hadday Ilaahay rumaysan yihiin, nabiga ay rumaysan yihiin, nabiga kii lagu dejiyey ay rumaysan yihiin, owliye kama ay dhigteen gaala. Aad u fiirso aayaddaas. Idan markaad gaal raacayso, Ilaahay rumayntiisii baa kaa baxday, nabiga rumayntiisii baa kaa baxday, Qur'aankii nabigu lagu soo dejiyey rumayntiisii baa qalbigaa ka maqan. Saddexdaa arrin markay ka maqnaadeen yaad sidaa noqotee. Laakiin haddii saddexdan qalbigaa ay ku idlaan lahaayeen, ma ittakhaduuhum awliyaa, saasaa ku yaali lahay. Adiga gaalba ismaad aragteen. Ilaahay dhulkan iyo cirkan lahaa, koonkan aakhire iyo adduun lahaa ayaad ku tiirsanta. Cid asag aan ahayn ood ka cabsani ma laha. Awaamirtiisa inaad fuliso wax walbo adig kugu adag diyaaraad u tahay. Cid aad ka cabsani ma leh. Ilaahay baad tala saaran, nabigii baad rumaysan tahay, khayru khalqillaahi ahaa Maxamed, Ilaahay uu soo diray, khaatamul ambiyaa, ambiyadoo dhankii gebagabeeyey oo lagu khatime ahaa, Ilaahay uu jeclaa. Kitaabka Qur'aanka ee munazalkee ayaad rumaysan tahay, oo haddaad akhrisato xataa gaal aadan is arkayninba. Haddaad akhrisato xataa xijaab laidin kala dhexdhigaya adiga gaalada. Haddaad intaas haysato Adi gaal maba daba ordaysidba, laakiin intaa markii lagaa waayo yaad gaalo hoosna camlayni ood orordi ood isku duuduubi ood xabadka ku salaami. Taraa waad arki kaiiran in badanoo minhum ayaga ka mida waad ku ogaani, yatawallowna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay inay ka gacal dhiganayaan. Labi'sa waxaa xumaaday maa qadamat waxay u hormarisay lahum ayaga anfusuhum nafyaashooda, an sakida allaahu calayhim, alle inuu carooday bay u hormarisay. Wa fi lcadaabi, cadaab dhexdiisay hum ayaga khaaliduuna ku waarayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumayni billaahi alleh iyo wanabiyi nabigii, wamaa unzila kii la dejiyey ilayhi nabiga lagu dejiyey, matakhaduuhum ma ayna ka yeesheen owliyaaa gacal, walaakina kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mid eh faasiquuna, daacada alle kuwa ka baxay weeye. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu lyahuuda waladiina ashrakuu. Wallah subxana.